Sorry. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maanta oo ah taariikhda 23-ka bisha November, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay doorashada shan kursi ee gobollada Somaliland ama gobolka ama maamulka Somaliland, kuwaasoo runtii doorashadoodii lagu qabtay School Policy. Runtii de Somaliland waxeedii rag baa iska maamusho, rag baa gacanta ugu jirto oo aan ballan iyo axdi toona lahayn baa iska maamusho. Doorasho laguma tilmaami karo, khaladaad fara badan baa muuqdo, cadaalad daro baahsan baa muuqato. Wax badan oo aan wanaagsaneyn baan aragnaa, sida hadda qofkii Maareeye soo celiyey ama Maareeye keenay. Maareeye in la soo celiyo kursigiisii daraaddiisii baa nin odi ah oo Buurmadow la yidhaahdo ugu soo hijirooday ama ugu soo tagay maamul goboleedka Somaliland, una yimid magaalada Muqdisho oo aan mar dhow soo dhex istaagin. Maareeye nin axdi leh ma ahan, nin ballan leh ma ahan. Waa hubaal maalmahan inuu nabadii nolol baa noqonayaa uu yidhi, waa toobadkeenayaa uu yidhi, waa hubaal. Maareeye waa hunguri, waa dhuuntaan keli waaye. Wax kaloo maantayto axdi iyo ballan iyo dadnimo iyo karti iyo wax laga sugaayo Ilaahay untay abuuray haba yaraatee ma jirto ee Maareeye. Marka Maareeye waxaan leeyahay mar labaad soo dhawow baarlamaanka 11aad, sababtoo ah malxiis baa lagu sameeyey, dad kula tartamo laguma samaynin. Dalkan isbedel doon buu rabay. Habeenkii ugu dambeysay anigii adiga isku aragnay Hotel Decale, eeraboorka magaalada Muqdisho. Runtii rajaxumada kaa muuqatay waan u jeeday. Waa muddo laga joogo 3 2 bilood ka hor bay ahayd baan u malaynayaa, asagoo runtii aada iyo aada rajabeel u hayso oo fikirsan oo welwelsan oo welbahaarsan baan ku arkay Maareeye hoteelka Dakaale. Waa nin markii wasaaradda laga qaaday dhagaxaanta aruursaday buu ahaa oo derbiga taagnaayo oo aflagaado iyo waxaanan runtii munaasab aanan ahayn ku hadlay buu ahaa runtii. Marka Maareeye waxaan leeyahay, Maareeyow, mar labaad soo dhowow aan ku leeyahay. Intii kula gaarto iska hayso. Mar horeba kursigaas annaka nooma tirsanayn. Inaad ummad Soomaaliyeed ugu adeegtidna marnaba ma rajaynayno, maxaa yeelay qarankan Soomaaliyeed wax rajoon kaa qabno ama dadnimo ah ama Soomaali aad kusoo kordhin karto ognahay haba yaraatee ma jirto. Marka iska biilo oo kursiga mar horeba waa iska biilinaysay. Dukaamadii Islii aad ku lahayd, hantidii aad ku samaysay bay ahayd. Ilaan dadkii kuraastan ay lahaayeen beesha adi aada matasho ayagiiba ganfuurtaag la maqan. Hadday wuxuuda soo doonan lahaayeen dad miisaan iyo mug leh oo adiga kula dagaalami karo ay soo dirsan lahaayeen, maanta xildhibaan maadan noqon lahayn. Laakiin dad low profile ah oo annakana aanan aqoonin, ilaan adigaaba ku naqaanaaye. Waxyaabaha la yaabka leh, dadka hadda wax raadinayo, xildhibaannimada raadinayo Somaliland ka yimid, intoodii badan waan arkay aniga ka Gurmud Qaran ahaan. Waa kow iyo laba iyo saddex baa daacadkaa kuwa cusub isbedel doonka ah. Waxaa kaloo socdo Waa sidii sheekadii goryadii oo kale, ciyaartu hadday toostana labada lugood la gal, hadday hallaawdan lugta kugu jirtay kala bax waay. Weligaa iyo Allaha maaragtay nin murashaxan ahay leh, kursi doon baan ahay, oo wejigana maaskalaat, yani muxuu ahaa, wejiga maaskalaat intuu ka dhigto oo sidii shabaabkii oo kale wejiga soo xirto uu leeyahay murashaxan ahay. Meesha maa jin baa ku jiro, ma dad baa ku jiro, cid bani aadam oo ka warbixin kartaba yaraatay malaha. Marka taas waxaa noo dhaanto ha xumaadaane kuwii horey loo bartay, wejiyadoodii la yaqiinay, kuwii horey loo yaqiinay, kuwaas un wejiyadoodii horey loo yaqiinay un waxaan leeyahay aniga kuwaas ha la iska taageero. Maxaa yeelay wixii wax cahdi iyo dhaqan iyo le haba yaraatee ma aha. Buurmudowna arrinta u yimid oo ugu muhiimsaneed waxay ahayd kuraasta beesha Habar Jeclo ayuu u yimid. Kuraastaas buu rabaa inuu afku dhigto, laaluush ka qaato, jeebka ka buuxsado, intii asaga tabartiisii ah. Wax kale uma imaanin. Xalay waxaan arkaya qolooyin cabanayo oo leeyihiin carab baan ahay, waana la dulmiyey, kuwo leh baan arkayay oo Mahdi Guulad ka eed sheeganaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka asagana dee meesha shaquu u fadhiyaayo inuu iska shaqaysto u yimid mooye, waa nin nooc kalaa waay. Markaan fiiriyey ra-iisul wasaare ku-xigeenku aniga umaanan begin Mahdi Guuleed. Dad badan baa aaminsan oo leh waa nin nabad iyo nolol, waa nin wanaagsan, waa fiican yahay, aabaa lagu haya, laakiin waa nin yani shaqo doon ah waaye, nin shaqo iska soo doontay waaye. Runtii arrimihiisoo dhan u badan wax boolo xoofti iyo daacadnimo saas hadda aan ugu jeedo haba yaraatee ma laha. Hase ahaatee tiimka Nabadii Nolol way aaminsan yihiin, waxay ayaga aaminaan inaan la aamino anagoo ku qasbana. Yaa wixii ay aaminaan ilaa ay ka soo nacaan inaan anigana la aamino waa ku qasbanahay, waan la aamini, waan aaminsanahay Mahdi Gul, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Soomaaliyeed ahna xildhibaan federaal Soomaaliyeed Hob 01, aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Laakiin waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, talada ummadda haddii maanta Ilaahay kuu qadaray in adiga lagu dhiibo, dadku cadaalad bay rabaan, ummaddan cadaalad bay deeqaysaa, dhaqaalo waxba ma taro. Waxaad maanta aruursato ama Etoobiya aada geyso ama meel kale geysato, wax weynood ka faa'iidaysa haba yaraatee ma lahan. Dadkan cabasho fara badan baa hoteeladan iyo meelo badan oo aniga aan tagay wax badan baa yaallo. Qaar habaar bay meel la fadhiyaan, way ku habaarayaan, meeshay kula gaari doonta aniga ma garan karo. Qolo walbo meel bay fadhidaa, mid ku habaaro, mid ku aflagaadeeyo, mid hataa ku yidhaahdo ninkan waaba Soomaali maha, waa Etoobiyaan baa lagu leeyahay dadka badi. Waxaasoo dhan aniga ka nabadi nolol jaceylkay kuu qabtaan kugu xambaaray, wax intaan geliyo inta ka bixinayo ma ahan. Laakiin waxaan kaa codsanayaa dadkan shacabkan Soomaaliyeed u cadaalad fal oo ka daa dhibaatada aad ku haysid. Insha Allahu tacaala ummaddan cadaalad bay u baahan tahay oo cadaalad fal, maadaama booskii Muuse Biixi dayacay adiga maanta Ilaahay ku makaniyey, adigii Abdi Xaashi. Waa booskii Riyaalo Kaahin dayacay, waa booskii hadduu Ilaahay kuu roon yahay ninka la yidhahdo Siilaanyo dayacay, waa kii Muuse Biixi dayacay. Haddii maanta joogi lahaa Somaliland waxay noqotay gabar, Somaliland xildhibaanadeedii waxay noqdeen gabar aabbaheedii dhintay bay noqotay. Gabar hadduu aabbaheedii dhinto, ayadoo yar buu aabbaheed hadduu dhinto, oo gabadhan gabar aada u qurux badan ay tahay oo ay wada danaynayaan dad fara badan, adeero fara badan bay yeelanaysaa. Adeeradaas ayagaa ishirdaayo, ayagaa isdhibaataynaayo. Yaa xildhibaanada waxay noqdeen oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Somaliland gabar aabbaheeda dhintay oo lasoo doontay, adeer walbo nin dhiil ka qaatay, adeer kastaba Qof lacag haysto ama mid qurbi joog ah ama mid geel fara badan leh ama mid hadduu Ilaahay kuu roon yahay hantiilo ah, adeer walba dhiil la soo galo, gabadhaadii baan rabaa, adeeradii baa isdagaalaya, soo ma yaa? Adeeradii ayaa gabadhii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, midba marbuu meel u jiida, anaa adeerkeed, anaa weeni, anaa yari, anaa sidaas ah. Wax lagu heshiinayo ma lahan. Gabadhaasna sidaas ayaa waxay ku dhacaysaa calaf xumo iyo guur xumo iyo hadduu Ilaahay kuu roon. Marka waxaa waaye dadkan ama dadka Soomaaliyeed ama Somaliland waxaad moodaa gabar aabbaheedii dhintay oo adeeradii laga soo doontay oo isku dagaalay bay lamid yihiin, macnaa ergadoodii iyo doorashadoodii iyo sababto mid walba inuu Boqor Buurmadow inuu meel u jiito rabaa. Mahdi Guuleed xarig buu haystaa, halkaas Cabdi Xaashi baa jiidinayo. Meel wax loo wado Ilaahay uunta abuurad garanaysaa waynaate mala waa isku haystaa hirir hirir hirir, yani ayagii baa ishirdaa. Marka intaasoo dhan wax kale maahane, arrintaas waxaa sabab u ah Muuse Biixi baa sabab u ah. Maantayto dadkan asagaa mas-uulka ahaan lahaa, wax u diidayo ma lahan, sharci u diidayo hab yaraate ma lahan. Intuu soo baxo, daf soo dhaho, iska imaado, wixii dhaqaalo aruursan karna iska aruursado. Xildhibaanadan inuu dadkan yani muxuu ahaa si cadaalad ah u garsooro, wixii asiga danihiisii ay maamulkaas dhaqaalo wuxuu u baahan yahayna inuu ka dhex aruursado, meeshan ka kalluumaysto. Wax uu ka sugay beel caalam iyo qolo kale iyo carab iyo jin iyo jaan, yacni dhul la gaday iyo hadduu Ilaahay kuura deegaan la gatay iyo dekad la iibsaday, dal kuma qaboobo. Intaaba lacag iska dhoobane, kuwaan inuu u imaado, iska shaqaysto, iska laabto ayaa dantiisa ay ahayd. Yah, ma Boqor Buur Madow ba hadli laha, ma Mahdi Guuleed ba hadli laha, ma Cabdi Xaashi ba hadli laha haddii Muuse Biixi dig soo dhihi lahaa oo iska imaan lahaa? Hataa Muuse Biixi haddii meel kale uu tago, haddii Muqdisho hataa uu naco, Baydhabo oo kale inuu ugu yeerto xildhibaanadeeda, Baydhabo haliigu keen, halkaasaan rabaa inaan wixii ku habaysto inuu yidhahdo, yaa u diidaa? War cid u diidi lahayd hab yaraata ma jiro. Marka insha Allahu tacaala reer Somaliland, wixii idinku dhaco iska samra, ilmo aabala-aan baad noqoteen, yacni qofkii mas-uulka idiin ahaabaa idiin dayacay. Wixii idinku dhaco isaga samraan leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaqu diro Cabdi Xaashi. Kuraasta beesha Gudabiirsi, Hob 214 kursiga ah ee Farxaan Xidig, waxaan leeyahay adeerkay Cabdi Xaashi, ha ku karaama seegin dadkan, dad xur ah waaye. Farxaan Xidig waxa waaye wacyigeliyihii hantidii qaranka Soomaaliyeed. 10 sano ku dhowaad ayuu ciidanka qaranka Soomaaliyeed uu ka mid yahay Farxaan Xidig, oo u qaabilsanaa qeybta gubaabada ciidanka, dhiirigelinta ciidanka. Inaad maanta kursigaas sidii waraabo oo kale isaga laalaadisid waad ku ceeboobaysaa. Nin waayeel baad tahay, senator baad tahay, inaad qolaba meelaad u jiidataan ama hadduu Ilaahay ku roy maanta kuraastaas Gudubiirsi aad iska laalaadiso, ilaan beeshii reer Xaaji Isaaq dhexdoodii wax waad ka goyn weyday, laakiin sheekadaadu waxay noqotay loweyloweynta kiinugul bay noqotay. Yaysan noqonin. Waxaan ku leeyahay Cabdi Xaashiyow, arrintaas kuwaantow, oday Soomaaliyeed baa tahay, madaxii baa ku caddaaday, khaatamaa tahay. Inaad doorashada madaxweynaha nala gaari doonto iyo in kale Allahu aclam. Naftaydii naftaada way siman yihiin, waa hubaal, laakiinse nin maantayto adduunyo oo wakhtigan xaadirka adduunyo geli karo ma tihid. Khaatimo xumo iyo cadaalad darro yaan qabriga lagaaga cadaabin. Dulmi cad baad ku socotaa. Kadaa kuraastan Gudubiirsi ee saddexdan kursi ee hadda dib loo dhigay, dhibaatada aad ku haysid kadaa baan ku leeyahay, kadaa. Cabashadoodii baana soo gaartay, ummaddii cabashadeedii baa meel walba taallo. Dhibaataad ku haysaa, aafo Ilaahay soo diray baad noqotay. Doorashada dalkan qalqalkan maanta ku jiro adigaa sabab u ah. Maalinka qiyaamana adoo su-aashaas Ilaahay uusan ku weydiin waqifuuhum innahum mas'uuluun adoon lagu dhihin, lagama yaabo inaad hadduu Ilaahay kuurana jinno iyo naar meel inaad aaddo. Maxaa yeelay dib u dhac baad nagu riday, waadna kadeeday, nin lagu shubtay baad noqotay. Magar nin lagu shubtay oo lagu shubtay baad noqotay. Dhibaatada ummadda aad ku haysad ka daa. Beesha Gudubiirsi waa beel aqooneed waaye, waa dad runtii Soomaalinimada dhabka ah waay, waa dadka maantayto midnimada ummadda Soomaaliyeed aaminsan waay, waa dadka diidan waayo Soomaali in la kala googooyo, waa dad halgamaayaal ah oo taariikh ku leh bulshada Soomaaliyeed, khaasatan Farxaan Xidig Hob 214 kursigaas. Waxaan ku leeyahay taa Ilaahay ugu toobad keentid, fawdada iyo dhibaatada aad ku wadid joojiyaan ku leeyahay Cabdi Xaashi. Haddaadan joojinin awaaqib xumo ayaad kala kulmaysaa xaqiiqdii. Wallaahi inaan laguu joojin doonin oo bilaahi laguu joojin doonin oo tallaahi lagaa yeeli doonin, Soomaalina aysan kaa yeelaynin oo annagana aanan kaa yeelin, midaan kaa yeelayno hab yaraatee ma aha. Laakiin karaamo darro iyo qaab darro intaad ku khaatamaysan lahayd, kadaa kuraastan faragelinta aad ku haysid. Beeshaan masiirkeedii ayadaa iska leh, tartankeeda ayadaa iska leh, xuquuqdeeda ayadaa iska leh, wax ka bedelisteeda ayadaa iska leh. Wax maanta adiga wax lagaa weydii maaha. Jabhead baa tahay, adaa nafsad ahaantaada kursigaaga raadsanaya. Ninkii yidhi baa tahay kursigayga halii xiro. Maxaad magafo ugu noqotay beeshan dhexdeeda? Maxaa Ilaahay kuu daba dhigay Gudubiirsi? Mise Soomaali kaala hadasha la-dahay? Annagaa u hiilinayno, wallaahi oo bilaahi tallahi, annagaa u hiilinayno. Gudubiirsi waa dad Soomaaliyeed, maamulna ma aha, waa Soomaali, waa qaran. Calankaasay aaminsan yihin, kanay aaminsan yihin, waa Soomaali dhab ah. Dhibaatadaad ku haysid ka jooji baan ku leeyahay. Ugu dambeyntii, nimankii midowga murashaxiinta ahaa ee Xaraash Qaran aan u bixinay, jahawareer baa ku dhacay, dhaqaale la-aan baa soo wajahay. Doorashadii dadbaneed bay ku waashay. Waxay ku leeyihiin doorashada dadban qaabkay u socto dastuurka ma waafaqsano. Doorasho dadban oo dastuur ku qoran intee ku aragtan weligiin alihiin? Yaa doorasho dadban oo dastuur ku qoran maba jiraba, maba lahanba, ma garat? Doorasho dadban baaba la yiri, dastuur ayada shaqaba iskuma walaha, wayba dadban tahay. Wax shaqo ay dastuur ay ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Waxay hadda bilaabeen inay xagxagtaan ra-iisul wasaarihii horay ay dariiqa saxda ah ay ugu lumiyeen, inay maantayto ay xagxagtaan oo ay jiijiidaan oo maarkin muxuu ahaa waxaan asaga mudneen iyo hadduu Ilahay isagoo hawshii buu galay ra-iisul wasaarihii. Ra-iisul wasaaraha doorashadan amnigeedii iyo habsami u socodkeedii ayuu mas-uul ka yahay. Kuraas beel ay leedahay ra-iisul wasaaraha mas-uulka ma aha. Kursi inuu soo boobo oo qabiil inuu u boobo, ra-iisul wasaaraha hadduu wax boobaayo jifo ka dhashay qabiil waayo, waa jifo hoose waayo. Beesha walaalaha reer Hilowle Habar Gidir interfere buu ku samayn karaa, laakiin cid kaloo asaga maantayto faragelin ku samayn karo, walaa cayr buusan shaqo ku lahayn, walaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay sacadka kaluusan shaqo ku lahayn, walaa saruur buusan shaqo ku lahayn, walaa dudud buu shaqo ku lahayn, walaa saleebaan buusan shaqo ku lahayn. Ma garat? Marka maxaad ka rabtay ra-iisul wasaare inuu kuu sameeyo? Ra-iisul wasaare baa waxaa rabtay inuu yidhaahdo mucaaradka 150 kursi ha loo sameeyo, ha loo xiro, inuu ku dhex maaragtay. Taas ma sugaysaa. Ra-iisul wasaaraha doorashadan habsami u socodkeedii, maalgelinteedii, amnigeedu shaqo ku leeyahay. Wax kaloo shaqo uu kuleeyahay haba yaraatee ma jirto. Doorashadan dastuur maba ku qorneen mar hore, doorasho dadban dastuur ku qoran maba jirtaba. Saak waxaan maqlaayay Cabdiraxmaan Shakuura BBC laga wareysanayo. BBC ayadana yacni mar walba warkiibaa meel ka geli, waxaan in laga hadla aanan muhiim ahayn oo daruuri aanan ahayn bay raadinaysaa. Qof kastoo lasoo xir iskala hadlaysaa. Aada iyo aad baan ugu xumahay. Doorashadan doorasho dadban baa la yidhaahdaa, dastuur shaqo kuma lahan, doorasho xalaal ah ma ahan, waa doorasho xaaraam ah.
Sideedii baana lagu waday, way dadban tahay, waa xaaraam. Tii xalaasha ahayd idinkaa diiday, haddaad mucaaradka tihiin idinkaa diiday doorashadii xalaasha ahayd oo horay loogu wada hadlay, oo hadduu Ilaahay kuuraya Xaliimo Yaray intay soo istaagtay, ilma adeeryaalow, 8 bilood keliya doorasho qofii cod baad iga taqaaniine, koronaa dhacay, dhibaataa dhacday, qof walba si xuquuqdiisu u helo, war ilma adeeryaalow, 8 bilood, haddii kale 2 sano ha la ii siiyo, war Ilaahay ka yaaba. Labadii sano maanta way gaartay, labadii sano waa la joogaa, maanta way gaartay oo ay ku dhowdahay hal sana iyo wax la jiro, hal sana iyo wax la jiro ayaa lagu jiraa. Ma garat? Tii aad tiraadeen waaye ma rabne, dadban ha laga dhigo, oo aad isku waafaqdeen oo aad ummaddii maray habaabiseen. Maantan idinkaa ooynaayo, maantan idinkaa barooranayo. Yaa danihiina siyaasadeed markaad weydeen, markaad weydeen wax idiin aamino, markaad weydeen wax salaad idinku xirto, maantayto yacni inaad yacni hataa wax kale iska daaye markhaati ma gashaan. Yah gabar meel lagu guursanayo ama guur meel ka socdo markhaati hataa kuma noqon kartaa. Dad markhaati noqon kara ma tihin. Mar walbo dagaalo unnecessary baad gasheen oo muhiim aanan ahayn. 19 February dagaal baad gasheen. 19 February waxaad samayseen waad ogeydeen inaad habeenkii barkiintaad soo qaadateen iyo bustayaal iyo suududki intaad barkateen ood seexateen meesha Daljirka Daahsoon, waad la socotaan. 8-dii February intaan la gaarin ka hor hanjabaadii meeshay maraysay, derbigaan ku daadanayna, madaxtooyaha laga soo baxo, mashruuc bay ahayd. Ma garat? War maa yuhuud baa tihiin, albaab naga furo, rafaad wixii lasoo maraba. Yaa wax walbo idinkaa diiday, jid iyo jahdiid baad noqotay. Maantan inaad calaacashaan oo aad qaylisaanoo oo doorashadan dastuur, doorashadan dastuur maba ku jirtaba. Dastuurku waa kan uu yaalla, halkaanuu yaallaa. Dastuur doorasho dadban meel ay ugu qoran tahay haba yaraatee ma jirto, laguma arko. Mii fahamta? Dastuur kuma jirto, doorashadu way dadban tahay, waa xaaraam. Sideedii inaan ku qaadano, sideedii inaan ku qaadanana waa midii idinkaad noo soo barbuusal garaysan, waa idinkaa noo keenay. Maantana idinkaa iska dhex waayey godkii khiyaanada aad qodaysa, idinkaa ku dhacay. Inaad maanta maamul goboleedyadii, madaxweyne maamul goboleedyadii meel walba madaxweyneyaashii, inaad maantayto raggii marka hore hataa isku safkaadan ahaydeen, baatilkaad ku heshiiseen oo idiin adeegsaday, Xamar dagaal inuu ka dhaco idinku shaqaystay, ninkii Axmed Madoobe ahaa iyo Siciid Cabdulaahi Daniel, inay maantayto idin yidhaahdaan naxnu barii'u minkum. Ma garata? Caruur baad tihiine naga tag in laydin yidhaahdo, waad waalan tihiin in laydin yidhaahdo, war dad waalan baad tihiin in laydin yidhaahdo, in laydin yidhahdo isku qabiil baad tihiin, in laydin takooro, in dhaqaalaha laydinka xirto, in qof idiin aamino la waayo, in beesha caalamka markaad wax weydiisaan qolooyinkii cadowga Soomaaliyeed Siciid Cabdulaahi Deni damiin ma idinka yahay in laydin yidhaahdo. Idinkaa isbaday, idinkaa isbaday. Ra-iisul wasaaraha waa ceebka saliim waaye. Horey baad salaada ugu jibiseen, Ilaahay baa soo hanuuniyey, masaajidkii baad garamariseen, masaajidkii doorashadu dib u soo galay. Ra-iisul wasaaraha meel fiican buu wax ku wadaa, waxaan leenahay waan ku bogaadinaynaa. Ra-iisul wasaare, mar horey kugu gaadeen qalbajileec, mar hore ayaa go-aankaagiibay meel xun bay ku dhigeen, mar horey ku ceebeeyeen. Kuwo dhaqan leh ma ahan, kuwo walaal kuu noqda ma ahan, kuwo wanaagsan ma ahan, waa kuwo dullaysan waaye, cadow bay u rarnaayeen, waa kuwii cid walba adeegsatay bay ahaayeen. Kenya baa adeegsatay, Imaaraad baa adeegsaday, cid walba way adeegsatay. Maantayto waxay noqdeen gabooyo bahalka la yidhahdo fallaaraha lagu qaato. Markii fallaaraha uu ka dhammaado wax qiimo uu leeyahay miyaa jiro? Dad maa lagu dili karaa gabooye? Waa maya. Waa gabooyihii bay noqdeenoo meel baa laska dhigay. Qof bini aadama maanta yacni waa ciyaal suuq, waa yani waa kuwo yani waxaaba leeyahay raabiya ku dhacday kuwaan. Yaa way go'doonsan yihiin, way yaaban yihiin. Koonfur Galbeed xaggeeda Ilaahay baa ka soo xiray, waxba kama sugaayaan. Oo Galmudug Ilaahay baa ka xiray, waxba kama sugaayaan. Oo Hirshabelle Ilaahay baa ka soo xiray, waxba kama sugaayaan. Meel cidlay taagan yihiin, waa bilabo meel taagan bay noqotay. Jabkiini aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waa Ilaahay subxaana wa taala mahaddiisii waay.
Soomaaliya inaadan koob ka qaadin, insha Allahu tacaala, saansaanteeda way muuqataa. Ma garat? Ra-iisul Wasaare Rooblan waxaan leeyahay, allihii ku garansiiyey dantaadii iyo danta ummadda Soomaaliyeed asigaa mahad leh. Mahaddaas waxaa iskale walaalaheenii reer Qadar baa iskale, dowladda Khadar baa iskale, dowladda Khadar oo ra-iisul wasaaraha si fiican ula hadashay, u aqli celisay, Qur'aan loo soo saartay, Ilaahayna aqbalay. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Dowladda Khadar, walaalaheeni Khadar, mahadiha ka gaarto. Way cilaaj bay u sameeyeen ra-iisul wasaarihii, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dalkiisii iyo dadkiisii baa loo maceeyey. Inuu mar hore halaag ku dhex jiray buu sogaa. Duufaanta Ikraan Tahliil baa lagu mashquuliyey, ayagaa diri jiray. Yah, ra-iisul wasaaraha maanta maxay leeyihiin? Ballamihii buu ka baxay, saan buu noqday, saasuu noqday, saa. Markay dirayaan, markay iskhilaafsan yihiin madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, habeenadaas waxaa waaye ayaga guushood waaye. Maantana waxaa waaye waa jabkoodii. Maanta waa jabkoodii. Maanta waa maalin jabkoodii ah, waay way jabsan yihiin. Maanta way jaban yihiin maadaama Ilaahay jibiyey, waa Ilaahay mahaddiisii waaye. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, waan ku faraxsannahay jabka kooxda Xaraash Qaran ee midowga murashaxiinta Ilaahay jibiyey. Farxadda shacabka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waay. Waxaan leeyahay yaan loo joojinin, yaan wax laga dhegaysanin, aakhari adduunyo waxba lagama dhegaysanayo. Kuwaan waa cadowgii dalkeenii iyo dadkeenii inay iibiyaan go-aan ku gaaray bay ahay. Waa daalimiin waay, waa la dagaalamaynaa, Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan maantayto stress baa ku xarooday. Hal nin registrationka madaxweynenimada $30,000 oo la iska dhiiba iska dhiibi karaa yaraatee ma lahan. Hal qof oo aaminaa la waayey. Waa fahamteen soo maa? Marka cid walbo kuwaan wax moodi jirtay goori goorantay tahay. Maareeye waa toobad keenay, inkastoo toobadiisa aan la isku hubin. Maareeye wuu toobad keenay, inkastoo toobadiisa aan la aaminaynin. Iska toobad keeno oo dalka iyo dadka in loo daneeyo, aakharana qabriga inaan laydinku cadaabin. Ummaddan hadduu Ilaahay kuu roon yahay xilkeedii iyo xuquuqdeedii inaad ka run sheegtaan isku dayaan idin leeyahay. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Insha Allahu tacala doorashada sideedii bay ku soconaysaa. Abdi Xaashi waxaan ugu digayaa kuraastan Gadabuursi banaanka ka mar. Kuraastan haddaad banaanka ka mari weydid, gurigaagiibaa banaanbax dhagaxaan wato ayaa gurigaagii baan kugu imaanayna. Haddaana ummadda Soomaaliyeed, Soomaali inay maanta u hiiliso ayay diyaar u tahay. Dadkii Soomaaliyeed oo xalaasha ahaayo calankaas Soomaaliyeed aaminsanaa ee ka yimid Boorame maanta in horteeda lagu dulmiyo, wallaahi inaanan kaa yeelaynin. Gurigaagii baan kugu soo weeranay, derbidan kaaga soo daadanayna haddaad joojin weydo. Jooji baan ku leeyahay, faraha kala bax. Hadduu Ilaahay kuuran saaxiibkay Farxaan Xidigna ha guulaystaan leeyahay. Farxaan Xidig waa hanti qaran waaye, waa soo dhaweynayaa, hambalyaan leeyahay. Farxaan ha noolaadaan leenahay insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Intaas kadib waxaan rabaa inaan kasii dabageeyo guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maanta la guddoonsiiyey shahaadadii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, murashaxnimo. Nasiibkiisii buu qabaa insha Allah. Nasiibkaagii baad qabtaa guddoomiye. Haddii Ilaahay wax kugu darada, kugu adiga kaa dembi badan way soo noqdeene, dembi maba lihid aan malayn. Adiga saaxiibkii qaaligaa tahay, soo laabaan kuleeyahay insha Allahu tacaala, haddayba kheyr kuu tahay. Laakiin haddaysan kheyr kuu ahayn, Ilaahay ha kaa reebaan leenahay. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala aada iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, Soomaaliya ha guulaysatan leeyahay. Doorashadii beri kuraasta laba kursi baa laga dooran doonaa insha Allahu tacaala gelinka hore, gelinka dambe, gelinka hore magaalada Dhuusamareeb. Waa kursiga Hob 126 Ikraam Absuge iyo Hob, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, 104 oo Mahad Cawad, guddoomiyihii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, labaad, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka Soomaaliyeed Mahad Cawad. Insha Allahu taala labadaas kursi ayaa ugu horeeya Galmudug insha Allah golaha, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Aqalka hoose, insha Allahu tacaala, bilow wanaagsan baan leenahay. Cadaaladda ha lagu dadaalo. Niminkan jaqjaqdoodin yaan wax loo arkin, qayladhaantood yaan wax loo arkin. Waa shaydaan. Shaydaan hadduu qayliyo waa laska rajiima, ha laska rajiimo insha Allahu tacaala. Acuudu billahi min ashaydaan rajiim. Sida dameer qayliyey oo kale oo Ilaahay looga magan galo, acuudu billahi min ashaydaan. Dameerku markuu shaydaanka arko wuu qayliyaa. Marka sidii shaydaan hadday qayliyaan iyo hadday ooyaan iyo hadday qoslaanba yaan wax loo arkin, yaan loo joojina. Doorashada in la dedejiyaa muhiim ah. Doorashada hala dedejiyo, doorashada hala dedejiyo. Maalin walbo shan, maalin walba 30, maalin walba shanta maamul goboleed ha soo saaraan min lix qof, ha soo saaraan. Maalin walba min lix qof hala soo saaro. Maxaa yeelay waa Waqooyi, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed. Yah, ma garat? 36 xildhibaan berdhey in loo soo saaro ayaa danta ummadda Soomaaliya ku jirto. Maalin kasta 36 xildhibaan ha la soo saaro insha Allahu tacaala. Maamul walbo lix xildhibaan ha soo saaro si insha Allahu tacaala dalka badqabkiisii loo ilaaliyo iyo xasiloonidiisii iyo deganaanshihiisii. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolatan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa Ismaaciil Gurmud Qaran. Nabadii nolol ha waartan leenahay. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahullah, welcome back baan leenahay. Soo laabo. Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.